Labo nin iyo guri ay ku xiran yihiin 72 saac, Ghosts of Darkness, 0 saac iyo 0 daqiiqo ilaa 1 saac iyo 30 daqiiqo, Hordhaca iyo heshiiska. Sheekadu waxay ka bilaabataa labo nin oo kala ah Jack Donovan, oo ah nin ku takhasusay baaritaanka waxyaabaha paranormalka ah, laakiin aan rumaysnayn jinka, waa skeptic, iyo Jonathan Richter, oo ah nin sheegta inuu dareemi karo ruuxda iyo jinka. Nin taajir ah oo qarsoodi ah ayaa labadoodaba u ballanqaday $50,000 haddii ay 3 habeen, 72 saac ku dhex jiraan guri weyn oo la yidhaahdo Richmond Manor. Gurigan waxa uu leeyahay taariikh madow. Qoysaskii deganaa oo dhan si naxdin leh ayay u dhinteen ama waa la laayay. Labada nin isma oga, markii ay guriga isku dhex arkeenayna isma jeclaysan sababtoo ah Jack wuxuu u haystaa Jonathan inuu yahay beenlow. Waxay bilaabayaan inay kaamirooyinka dhigaan guriga oo dhan. Jack wuxuu isku dayayaa inuu cilmi ahaan u sharaxdo wax kasta, laakiin Jonathan wuxuu bilaabaa inuu maqlo codad iyo qaylo. Habeenkii ugu horeeyay waxaa dhacaya waxyaabo la yaab leh. Qalabkooda ayaa iska damaya, albaabaduna way isxirayaan. Waxay helayaan xog ku saabsan dadkii hore ee guriga ku dhintay. Waxaa soo baxaya in gurigan uu yahay portal ama meel ay jinniyaadu ka soo galaan dunida. Jack weli wuxuu leeyahay waa qalabka ayaa xumaaday, laakiin markii uu muraayadda eegay, wuxuu ku dhex arkay weji naxdin leh, taas oo ku qasabtay inuu shakiyo. Maalinta labaad xaaladdu way ka sii daraysaa. Waxay helayaan qol qarsoon oo ay ku jiraan agabka lagu qabto xirka madow. Jonathan wuxuu helayaa aragtiyo ku saabsan sidii loo laayay qoyskii u dambeeyay ee guriga deganaa. Waxay ogaanayaan in ninkii guriga u soo kireeyay ee lacagta u ballanqaday uu dhab ahaantii ahaa qofka dabada ka riixayay dilalkaas. Halkan jinniyadu waxay bilaabaan inay jir ahaan u soo weeraraan. Jack waxaa ku dhacsay dhaawacyo, Jonathanna wuxuu bilaabaa inay maskaxdiisu xumaato. Waxay isku dayayaan inay baxsadaan, laakiin albaabada iyo daaqadaha oo dhan waa la xiray. Gurigii wuxuu noqday xabsi. Waxay ogaanayaan in ninka u soo kireeyay guriga uu u baahan yahay labo naf si uu u dhammaystiro qawaaniin jinni ah oo uu ku helayo awood weyn. Waa habeenkii saddexaad. Jinniyada guriga ku jira ee la yidhaahdo The Blind Seer iyo kuwo kale ayaa soo baxaya. Ma ahan hadda wax qarsoon ee waa dagaal toos ah. Labadii nin ee isnabjana waxay ogaanayaan inay is-caawiyaan mooye aysan badbaadayn. Waa habeenkii saddexaad. Jinniyada guriga ku jira ee la yidhaahdo The Blind Seer iyo kuwo kale ayaa soo baxaya. Ma ahan hadda wax qarsoon ee waa dagaal toos ah. Labadii nin ee isnabjana waxay ogaanayaan inay is-caawiyaan mooye aysan badbaadayn.
Jonathan wuxuu isticmaalayaa awoodiisa ruuxiga ah. Jackna wuxuu isticmaalayaa cilmigiisa si ay u dejiyaan dabino. Waxay la dagaalamayaan jinniyo u muuqda sidii dad. Waxay helayaan revolver, bistoolad, gaar ah oo loogu talagalay in lagu dilo jinniyada. Dagaal aad u naxdin badan kadib, waxay ku guulaystaan inay gubaan ama eryaan jinkii ugu weynaa ee guriga haystay. 8 saac iyo 30 daqiiqo ilaa 10 saac, dhammaadka iyo twistka. Dagaalkii u dambeeyay wuxuu noqday mid naxdin leh. Mid ka mid ah labadii nin ayaa noqday mid jinni ka buuxo. Saaxiibkiisuna wuxuu ku qasbanaaday inuu tooreyda sixirka ah xabadka kaga mudo si uu u badbaado. Isla markii uu falkaas dhaxjay, 72dii saac way dhammaadeen, albaabkiina waa u furmay. Jack oo diig leh ayaa bannaanka u soo baxay, lacagtiisii ayuuna ka qaatay ninkii dabin udiga ahaa. Laakiin markii uu gaarigiisa galay si uu u baxsado, ayuu muraayadda eegay, wuxuuna arkay in jinnigii uu weli la socdo. Gurigii Richmond Manor lagama baxsado, cabsidiina hadda ayay u bilaabatay Jack.